Waada tabin kale iyo weliba sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan aad bay u fara badan yihiin, waxaana ka mid a islamarkaana aad kaga bogan doontaan maalin la yaab leh oo kubadeed baa ka jirta maanta dunida kubadda cagta. Hal maalin ayaa laga qaaday xilka saddex macalin. Markaa waxaan ku hayaa intii aanu kala maqnayn macalinkii saddexaad baa shaqada laga fiijiyey. Waan ku hayaa, waan kuusoo gudbin doonaa. Waxaan kuu sheegi doonaa rikoorka sanadka ah ee markaasi nadiga kubadda cagta ee Chelsea. Rikoorkaas wuxuu noqon doonaa mid sanad kale aan markaasi iyadu lala hadli doonin Chelsea markaasi, oo ah rikoorkii ugu badnaa goolasha, goolashii ugu yaraa iyagu ay difaacdeen marka la eego sanadkaasi. Waan ka hadli doonaa, weliba waan kuusoo gudbin doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan ku hayaa. Waxaa ka qeyba suuqa kala iibsiga, update-ka markaasi aadka la isugu hayo, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa, kuwa iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, sii share gare, saxbadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada. Horta ninkan aad arkaysaan waxaa la yidhaahdaa Joao Pereira. Joao Pereira, Joao waa mid ka mid a macalimiinta la garanayo. Waxay The Sun iyadu sheegaysaa ninkan shaqadii laga fiijiyey. Maanta wuxuu ahaa macalinkii saddexaad ee xilka laga qaado. Waxaa macalinka hore xilka looga qaaday macalimiin dhowr ah. Waxaa ka mid ahaa macalinkii kooxda Valencia, odaygii Jorge ahaa, aad ay u qadarin jireen, laakiin waa la fiijiyey. Natiijada hadday xumaato, macalin baad ahayd, waa lagu qadarin jiray iyo waa lagu ixtiraami jiray ma jirto, waa lagu fiijinaya, waa lagu fiijinaya. Warku waa intaa. Milan laacibkii u ciyaari jiray Alessandro Nesta, macalinkii hore ee kooxda oo ah Monza ayuu ahaa, waa la fiijiyey isaguna. Intaanu kala maqnayn waxaa soo korortay war ah macalin kale oo xilka laga qaaday. Mataqaanaa macalinkaas? Naa kuu sheegay, waa macalinka la yidhaahdo Joao Pereira oo Sporting ah. Weliba bil buu shaqadaasi ku fadhiyay Ruben Amorim. Inta Ruben Amorim United isagu joogo buu shaqadan ku fadhiyay. Kursiga Amorim waa kuleel badan yahay, waa laga soo fiijiyey markaasi. Marka waa ka Chelsea waxaad arkaysaan sanad inay dhigtay in laga dhaliyo keliya goolal aan badnayn oo 15 gool oo Premier League ah. Sanad xilciyaareed dhan baa laga dhaliyay 15 gool. Kama hadlayo aniga dee, waxaan ka hadlayo ma aha, waxay tahay xilciyaareedku wuxuu soconaya almost sanad ku dhawaad ama uu yahayba. Waxaasoo dhan waa la difaacdaa lagu yiri. Sanadkan Liverpool imise gool baa laga dhaliyey? 16 gool baa laga dhaliyey. Taasi waxay ka dhigan tahay rikoorkii 15-ka gool ee kooxda Chelsea laga dhaliyay 2003 2004 ee uu waday macalin Jose Mourinho mar kale waa sii taagnaan doonaa, sanad kale uu taagnaan doona wuu noqon doonaa, sababtoo ah way burburin waayeen iyagaaba markaa gacan kugambada kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dadna daawanaysa koobkaaga soo qaado waqti markaasi aanu ku wada qaadano. Marka sii share garayna muuqaalka. Horta waa taqaanaan, waxaa la yidhahdaa Super Firmino. Ninkaa isagoo sii jeeda, inta la sii jeesto ayaa gool la dhalinaya, sii jeed baa lagu dhalinayaa. Waa raggii kubadda la hadlayay, la sheekeysan jiray buu kasoo jeedaa. Waa qoomkii Ronaldinho, Ronaldo Nazario, Rivaldo iyo Brazil iyo qoomka beeraha. Beeraha haddii adiga tacbatid, iyagu beertooda waa kubadda cagta. Marka calankooduba kubad baa ku jirta. Marka ma sahlana. Marka dhigan wuxuu ku biiri doonaa kooxda Galatasaray, sida wararkii ugu Fenerbahce ayaa isagu ku biiri doonaa sida la tilmaamayo. Xogtii ugu dambeysay saas bay leedahay. Marka waan arki doonaa. Haaland 1-ga bisha November, Man City formkay ku jirto xaalkeedu ma sahlana. Haddii laga soo bilaabo 1-ga bisha November, aanu kasoo bilowno 1-ga bisha November kulamadii la ciyaaray 1-ga bisha November, Chelsea ayaa hogaanka qaban lahayd, 18 dhibcood bay haysan lahayd. Sidoo kale Man City kaalinta ugu dambeysay 20aad bay ku jiri lahayd haddii jadwalka laga soo bilaabi lahaa 1-ga bisha November. Marka maxaa yaala hadda? Liverpool laacib bay iska dhex aragtay. Markaasi waxaa leeyahay laacib West Ham waxaa jira markaasi la yidhaahdo De Ketelaere ama De Ketelaere. Ninka aad bay u daneyneysaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool waxay u arkeysaa ninkan qeyb aan sinaba uga qeybsamayn xilaareedkeed inuu noqon karo ama katiibadeeda uga mid noqon karo. Marka buuq fara badan baa taagan, adaleyn badan baa jirta, xaaladda aan sahlnayn baa marka laga wada hadlayaa. Waan arki doonaa, xogtana way taagantahay, xogtii ugu dambeysay waay. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool wiilkaas bay rabtaa inay soo qaadato, marka way daneyneysaa. Marka reer Liverpool idinku waa rabnaa unbaa ku jirtay baryahane. Markii hore ayaan baad roonadeenoo Nunes iyo Qoom badan hore waa daf mira ka keeni jirteen, hadda ma jirtaba markaasi sidii hore ma haysaan. War qoom la yidhaahdo Manchester United maalin dhexdaa baa ka hadalnay, waxaanu niri kuwan meel dheer uma socdaan. Hadda waxaan kuu sheegayaa sheeko cajiib oo kaa yaabin doonto. Markaa waxaa lagu leeyahay Manchester United 9 kulan ay ciyaareen, 17 gool baa laga dhaliyay. Waa kulan kasta 2 goola laga hadlayaa. Waxaa ka dhima jira gool baa ka dhima kulan kasta 2 gool hadii loo qaybiyo, gool iyo bar waa dhaafsan tahayba. Marka xogtii ugu dambeysay sidaasi bay tilmaamaysaa. Waninka waxaa la yidhahdaa Erling Haaland. Haaland shantii kulan Premier League saan buu ahaa. Shantii kulan ee ugu horeysay Premier League wuxuu ahaa laacib aan sinaba loo joojin karin. 5 kulan Premier League 10 gool buu isagu lahaa. 12kii kulan ugu dambeeyey Premier Leaguena 3 gool baa laga hayaa odagu. Tan waxay ku tusinaysaa marka kooxdu markay fiican tahayna xidiguu la fiicnaanaya, marka ay ka jajaban tahay kooxdoo dhanna isaguna way ka jajabaysaa. Marka yaan laysdhihin keligiis baa wada koox, ma jirto wax la yidhahdo keligiis baa wada. Marka waan arki doonaa. Sheeko cajiibaan ku hayaa. Sky Sport waxay leedahay Barcelona weli waxay danaynaysaa wiilka lagu magacaabo Kimmich, si bilaasha bay ku rabtaa. Markaa Barcelona ayaa u arkaysa qaadashada ninka Kimmich la yidhaahdo mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan xilciyaareedka, isla markaana ay ku badbaadin karto. Weliba Kimmichkan waxay u arkaysaa naadigu laacibkii qadkeeda dhexe quality siin lahaa. Ninka naadiga kubadda cagta ee Bavaria weli mustaqbalkiisu kama dhammaanin. Wadahadal baa jira maalmihii ugu dambeeyay la doonaya laacibka in lagu qaato markaa, laakiin buuqa jira waxay tahay oo ilaa hadda aysan dhammaanin wadahadal miiska laysku fahmi laayay mushaaraadka ninkan. Marka waxa waa dhaqaale unbaa laysku haystaa. Okay, nin Bayer dhaqaale la-aan marka uga soo tegay, suurtagal ma tahay kooxda kubadda cagta ee marka Bavaria inuu marka Bavaria dhaqaale ahaan uga soo tegay Barcelona inuu aado? Bavaria way bixin kartaa, laakiin ma ogola laacib da-diisa inay siiso. Markaa isaguna wuxuu ogyahay sanadkiisii ugu dambeynaya, laakiin marka laga hadlayo Barcelona qoom qaamuuska u gashay waa ka duwan tahay. Marka ninkan Barcelona waa danaynaysa. Marka updatekii suuqa kala iibsiga Liverpool waxaa leeyahay canug la yihahdo Pereira way rabaanaysaa. Marka Joao Pedro canug la yihahdo bay rabaan inay soo qaataan. Aad baana looga hadlayaa, maaha markii ugu horeysay, waqtiyadii ugu dambeeyay aad bay usii kordhaysay sheekada ku saabsan Pedro iyo Barcelona. Marka sidoo kale nadiga kubadda cagta markaasi PSG waxay danaynaysaa qaadashada ama burburinta wiilka la yidhaahdo Athletic Bilbaona u ciyaara. Manchester United iyada aad ay ugu dagaalamaya. Manchester United waxay rabtaa lafsadeedu inay qaadato ninka la yidhaahdo Nico Williams. PSG na way rabtaa, laakiin Manchester United iyo Barcelona labaduba way daneynayaan. Smarkwe Spain laga leeyahay waxay leedahay Manchester United waa naadiga ugu horeeya hadda ku fakarayso qaadashada Nico Williams, kadib markii Rashford oo qad ka baxay, Garnacho xaalkiisu galabgalab yahay. Nadigu waxay rabtaa ninkaas inay soo qaadato, waana muhiim oo muhiim bay u arkeysaa Nico Williams nadiga kubadda cagta Manchester United. Barcelona iyo Atletico marka iyo way kula jiraan. Marka 48 milyan bay rabtaa PSG oo kale inay ku burburiso, laakiin Nico Williams hasahashanin sheekadiisu. Marka waan arki doonaa. Frenkie de Jong sidoo kale waxaa loo sheegay mushaaraadkiisa inuu dhimo oo uu isagu kadib baxo, laakiin hadda haddii ay noqoto inaad hadda aadan adigoonan mushaaraadkaaga dhimin aad tiraahdid in waan sii joogaya, mushaaraad heshiis cusub baana saxiixaya, waxaa isweydiideen markaasi. Marka waan arki doonaa. Waxaa leeyahay Rafa Marin ayay ka hadlayaan nadiga kubadda cagta Real Madrid in u dhaqaaqaano. Rafa Marin oo dogtiin nadiga kubadda cagta Madrid buu ahaa, laakiin akademiyadda meelo kale buu isagu sii maray. Marka Napoli kuwa kale waa la tilmaamaya. Marka waan arki doonaa. Aad maasantii sii share gareeya, saxaabadana la wadaaga.